Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan e. Waa cashiradii aan ka hadli jirnay form fourka, waa history ee Nabiga sal Allahu calayhi wasalam iyo dhibaatooyinkuu soo maray iyo qaababkii dagaaladii Uxid iyo Quneym iyo waxaasuu ka hadlaa. Waa Uxid iyo Beder uu ka hadlaa, hadduu Ilaah raali ka noqday. Hashii ka fadhiisata cashirkii aan dhammaadkiisii uu taagan yahay, hadduu Ilaahay may dhihin. Ee saaxib yaal, intaad cashirka bilaabin ka hore like noo saara, like noogu dadaala, ee hal qof iyo laba qof noo gaarsiiya. Haddaad channelka soo booqanaysaan, logodaas weyn oo guduudan Cabdi Oojaad soo qora, casharadoo dhan kusoo baxaan insha Allah. Cashirkeenaan bilaabanaynaa. Form four history, waa cashirada dugsiga sare ee galaaska afaraad. Nabi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa aato. Waa lesson 9, waa cashirkii sagaalaad. Maxaan maraynay? Heshiisyaan maraynay. Suheel ayaa heshiiska saxiixaye. Saad wuxuu leeyahay, "We write, qor, only bisinka, bisinka Allahuma, Ilaahay keli ayaad qoraysaa," uu leeyahay, wax kale kuma daraysid. Markaas marka Cumar bin Khadaab uu ahay Rasuulka sal alay wasalam qariib ninka oo uu asagu aad iyo aad gacanyarihiis uu ahay. Markaasuu leeyahay ninkii Suheel dhahay, wuxuu dhahay, "I, aniga, don't know, ma rabo," yidhahday, "him, Arraxmaani Arraxiim ma doonayo," yidhahday. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay, the prophet greeted uu yidhahay. Greet waa xawa weyn waay. This is treaty, qor ayaa laleeyahay. Cumar lala hadlaa, qoraa la dhahay, between, u dhexeeya, Moxamed, the messenger of Allah, Nabi Maxamed oo Rasuulka sal Allahu alay wasalam messenger oo Ilaahay dad uu rasuul Ilaahay dad soo diray ah of Allah, alla yahay, and iyo Suheel oo ahay dhinaca Khaalid bin Waliid ka socday, inay wada hadal ay uu la gal Rasuulka sal alay wasalam. The Muslim, muslimiintuu leeyahay, the Muslims, muslimiinta, were ever upset, aad ayay u caroodeen, aad bay u xanaaqeen. Upset waa xanaaqid. At this, at Umar furious uu yidhaahday. Ereyga marka aan leeyahay marka oo Cumar wuu xanaaq leeyahay, furious aan leeyahay, Cumar bin Khadaab aad buu u carooday, wuuna ooyaa lagu yidhahday. Very care aa lagu yidhahday. Very care, yacni wuu carooday, si caralhun u ooyay. Our and say, asagoo dhahaayo, "Are you, adiga, not the messenger of Allah? Nabi Maxamedow, ma tihid miya rasuulka Ilaahay? Ma tihid miya?" uu yidhahday. Yani Cumar bin Khadaab dhaha markii ninkan uu Suheyl ku jaasdeeta u arkay, asagana dana gaar buu leeyahay Rasuulka sal alay wasalam. Marka dadku waxaa waaye hawaanba xoog ugu soo raaciya maquunin ma aqaanin. Markaasuu leeyahay, "And are we not Muslims? Muslimiin manihin miya?" uu yidhahay Cumar bin Khadaab. Who can we accepted, sidee baan ku aqalnaa? Accepted, aqbalid waaye. This treatment, heshiiskan sidee baan ku aqalgal aan ku aqbalnaa, uu leeyahay. One goorti we are, aanu nahay, are right, hagaag waa ama sax waa, and they are wrong, miyaan qaldan, uu leeyahay. But laakiinse the prophet hadlaya, be upon him, nabadgelyo in xariis korkiisa kana, wuxuu leeyahay, what was best, waa midka ugu fiican, uu leeyahay, and he signed, inuu saxiixo, the treaty, heshiiskani. Marka sidaasaa lagu heshiiyey. Ee saaxiibada channelka ku xiran, 100% aad ayaad u mahadsan tihiin. Cashirada hadduu Ilaah raali ka noqdo, bal like-ka noogu dadaala, like-ka hal qof iyo laba qofna noo gaarsiiya, noon share gareeya, subscribe, like, commentiga kusoo dadaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Wadaa channelka soo booqanaysaana, logodaas weyn oo guduudan Cabdi Ojaad soo gelinaya insha Allah. Cashirka sii kulan soo gelinaya insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.